Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ah oo qayb ka ahayeen xujey ayaa ku dhimatay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay bar kontarool laga ilaaliyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, meel aan sidaa uga fogeyn Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxa dhacayay goobta waxa ay ahayd mid mashquul badan, waxaana la sheegay in gaariga qarxay uu yaalay goob baakin ah oo ka mid ah hoteelka, waxaana sidoo kale goobta ka agdhowaa bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku baarayeen gaadiidka aadaya dhinaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale halka qaraxa uu ka dhacay ku yaalay kaalin shidaal iyo goobo ganacsi, waxaana la sheegay in uu saameeyey burbur xoogan kaalinkaasi iyo goobihii ganacsi ee ka agdhowaa halka gaariga uu ku qarxay, waxaana qaraxaasi inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 12 ruux oo iskugu jira ciidamo iyo dad shacab ah, halka tiro 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin, balse taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa waxa ay barteeda ku daawacday abaarihii 10:40 ee barqanimada maanta ayaa ciidamada amnigu waxa ay ka hortageen baabuur noociisu yahay Toyota Noah oo doonayay inuu xoog ku maro checkpoint ku yaala kilomitir 4, halkaas oo uu ku qarxay. Waxaase qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidaasi barteeda ku soo daawacday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.